Waxaan dhihi lahaa maxay to Safiyo, walaashaa nahay, waa ogtahay dad wada dhashay aan nahay, dadaan kala maarmaynaan nahay. Wax alaala waxaa jeceshahay waxay ahaadaanba anaa ku sameynaye, hal mar un soo hadal.
Gabadhan Soomaaliyeed ee sawirkeedu idiin muuqdo waa gabar reer Muqdisho ah, laakiin u safartay magaalada Hargeysa. 3 bil ayaa la la'yahay jaan iyo cirib halkay dhigtay. Waa arrin xanuun badan. Waxaa intaas sii dheer in gabadhani dhammaan taleefanadooda dinsan yihiin, baraheedii bulshada amba aaladihii social media isticmaalaysana offline ay ka tahay, taas oo cabsin iyo baqdin ku abuurtay familkeeda. Waana gabar da'yar oo dhowr iyo 20 sano jir ah. Haddaba safarkeedii Hargeysa sida loo waayey iyo weliba gabadhan oo walaasheed ay noo timid, maadaama hooyo iyo aababa ay geeriyoodeen gabadha, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Waxaan codsanayaa laakiin in muuqaalka loo sheergareeyo marka hore oo meelo badan loo gaarsiiyo. Muuqaalka oo sheergareysa wax weyn u yahay gabadhan, mustaqbalkeeda, nolosheeda aan badbaadino. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Cabdilcasiis Riyeeli, adiga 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 haddii aadan ahayn aniga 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 wax badan oo qaban lahayn. Muuqaalada sheergaraysaa, meelo badan gaarsiisaa, Facebook 1 million gaarsiiseen, 1.1 million ku soconnaa, inta dhiba dhamaystira. Saaxiibada YouTube-ka soo dadaala idinkana haliidatiin subscribe-tiina. Waxaa lagaga sheekiyey, waxaa lahay dadka subscribe-ta ku daawado dad qurbaha jooga ama gudaha jooga, dad waaweyn ay u badan yihiin oo subscribe-ta aqoon dadka iga aflagaadeynina joojiya. Haddii xataa macquul ay tahay haddii ay jiraan qofka kula jooga maanta buu dhiib, waxaa tirahdaa barnaamijka baafinta oo ku xiranahaya subscribe iyo saar. Dhalinyaro la joogto soo maa adaa mahadsantihiin. Soo dhawow marka hore walaashay, waa dareemi karnaa murugada xanuunka gabar dhalinyaro ah walaasha ah oo kaa yar oo maqan. Marka hore halkaa naga soo booqatay, magacaaga oo dhammaystiran.
Magacaygu waa Naciimo Axmed Siyaad.
Naciimo Axmed Siyaad, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo booqatay, halka ka timid?
Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha ka timid. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay waa barnaamijka baafinta u timid?
Walaashay la dhalatay la'nahay muddo ilaa iyo maxay tahay 3 bilood iyo isbuucyo ku dhowaad ah aan la'nahay.
Walaasha adiga kula dhalatay, magaceeda noo sheeg.
Safiye Axmed Siyaad.
Safiya Axmed Siyaad waa meeqa sano jir?
Waa 22 jir.
22 sano jirtaa. Muddada ay maqan tahay halkee ku ogeydeen, halkee jirtay oo aad is leedahay way aaday?
Horta anaga marka nooga war dambeysay waxay aaday 2021-dii ee Hargeysa aaday ayada. Ilaa iyo hadda meeshaasay joogtay. Marka bishii May 29-keedii waxayna dhahday maxay to Xamaraa soo aadaya na dhahday. Kadib maxay to lacagaa loo diray. Marka lacaga loo diray waxay dhahday waa soo baxa, tigidkii waxyaabaha aan qaban qabsanaya dhahday, maxay ahayd to iyo ogaada Xamaraa soo aadaya ayna dhahday. Ilaa iyo markaas warkeeda caadi waa u xiriireynay ilaa bishii Juun 5-teeda ilaa 6-deeda waa wada hadlaynay caadi, nambaradeeda iyo waxeeda way daarnaayeen, waa soo baxa ayna dhehaysay. Marka bishii Juun, bishii lixaad wixii ka dambeeyey oo aan dhahay Juun 6-deedii wixii ka dambeeyey warkeeda dhan maxay ahayto waa weyne. Telefoonkeeda WhatsAppka wuu dansan yahay, maxay ahayto internetka kulli wuu dansan yahay. Hal Facebookaa daarnaa, Facebookaasna online ahayd iimaysan jawaabi jirin. Laakiin ayada markeeda hore meesha bixitaan ay u aaday, balse bixitaankii dib u dhaci waxaasaa ku dhacay. Laakiin ugu dambeyn waxay go'aansatay inay soo tagto Xamar ay timaado. Ay go'aansatay.
Bixitaanka Hargeysa loo aadayo maxaa waay?
Yacni maamo waalid anaga noo ahaa maxay ahayto waa kuwadaa dhahday.
Okay.
Marka ayadaa iska jeclaysato meesha oo iska aaday oo meel walba waa laga bixi karaa xaggaasa aadaa ee dhahday.
Hargeysa soo dhawaatay.
Ha.
Waa yahay. Mar kale walaasha magaceedu dhammaystiran noogu celi.
Waxaa la dhahaa Safiye Axmed Siyaad.
Naanes may leedahay ama magac ay baxsatay ma jiraa oo kale?
Ayada waxa magacaas loo yaqaanaa, waxyaaba oo Facebook ugu qoran yihiin maahane iyo social media maahane.
Ha, mise magacaas bisa loo yaqaanaa?
Magaceeda caadiga waxaa waaye Safiye Axmed Siyaad.
Maxaa social media ugu qoran?
Facebookeeda.
Ha.
Facebookeeda waxaa ugu qoran Safiya ugu qoran.
Safiya.
Sofia Axmeda ugu qoran.
Waayahay. Da-deeda meeqa waay tiri? 20 iyo 22 jir waaye.
2 jir.
Hadda markii xiriirkeeda maalintii ugu dambeysay ay dad la soo hadasho iyo hadda meeqa sano waaye?
Sanado maahan.
Haye.
Waa bilooyin waaye, waa 3 bilood. Adi warkeeda waxaan weynay bishii June 5-teedii aa weynay.
Marka 3 bil
Ilaa iyo hadda waa 3 bilood iyo bishaan hadda dhalatay isbuucyadan isbuucan hadda ku jirno.
3 bil cidna lama soo hadlin walaashaha.
Lama soo telefoonkeeda maxaa dad la soo hadashaa, telefoonkeeda dhanba waa wadansan yahayba. Telefoonkeeda Hargeyso keeda Hormuud anagaa bahaynaba, WhatsAppkeeda oo kii Hargeyso, Facebookkeeda, kulli social media intay ka isticmaalaysa dhan waa wada xiran yihiin.
Ma idin sheegtay inay safrayso oo bixitaan uu ku jiro 3 bil ka hor intaan la weynayada oo ay meel aadayso?
Maya, bixitaan dhammaystiran ana iima sheegin. Mara Etoobiya aaday, waraaqay waxyaabaha kasoo habaysanaya tiri, way soo laabatay. Kadibna waxaa go'aansanay waxaa meesha kasoo tagaa dhahnay, iska imaaw, maxay ahayd oo iska imaaw Muqdisho aan dhahnay. Kadib ugu dambeyn waxay dhahday ani qorshaa leeyahay ee dhahday, laakiin Xamaraa imaanaya dhahday. Waxaa laisku ogaa waalidka iyo dadka dhan, waxaa laisku ogaa inay Xamar imaanayso aa laisku ogaa. Kadib lacagaa loo diray oo maxay ahayd kusoo baxdaha iyo lacago kale oo aa u baahana ee dhahdaa loo diray.
Kusoo laabo.
Marka wixii ka dambeeyey June 5-teeda, wixii ka dambeeyey warkeeda dib dambe umaana arkin. Aaladaha social media isticmaalaysana all of them way wada maxay ahayd way wada xirnaayeen.
Waaya, offline waaye. Ma guursatay oo xaas may ahayd? Hore ma u guursatay? Qof noocay ahayd?
Hore u guursatay, hore u guursatay.
Laakiin markaan xaas ma ahayn?
No.
Carruur ma u joogto? Waayahay. Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Habar Gidir waay.
Habar Gidirna?
Ceyr waay.
Waa gartay. Dad yaqaanay oo Hargeyso joogay amba saaxiib ay la ahayd amba famil ay la ahayd oo ay idin bartay oo la weydiin kara ma jireen?
Dad oo saaxiibay ahaayeen way jireen, laakiin dadkaas dad kala taga waa dad sii taga ee ahaayeen oo wadanka ka baxay. Laakiin markuu noogu wardambeysay mare ay xanuunsanaysa waxaa la joogtay maamo ee diris ahaayeen aan nambarkeeda hayne. Maamadana waa wacnay, caadi waa u wacay, nambarkeeda maxay ahayd hawadu ka maqan yahay, WhatsAppkeedana maba soo gashaba. Ayada ka hor inta la waay, inta ii la waynaya ka hor aba maamadaas aan la aan nambarkeeda.
Maxaa ku fikirteen marka?
Ani ahaan, ani ka Naciimo ahaan, waxaa is dhahay marba horta Hargeysa hadday joogto oo caafimaad ay qabto igama aamusteen oo isma lihi Hargeysa dhibaato lagu gaarsiina isma lihi. Laakiin ani hadda waxaan kaga shaki qabaa in oga problem uu jiro oo maxay ahayto ama hadday tahriibto waa war waayo, qof tahriiba waa war cad waayo, moogta qofka hadduu tahriibana wuu soo hadlaa, soo ma meeluu tagaa oo hadda tahriibka sidii hore ma ahan oo waa maxay ahayto meelo badan oo easy ah oo la mari karaa jirto, soo ma. Anyway, waxay doontaa ahaatee, haddii qof caafimaad qabo ee tahay waxba ani igama qariyin, walaasheeda ahay ani oo hooyadeed aabeed dhalay ahay.
Waayahay. Haddii walaasha muuqaalkan uu gaaro oo amba si wax ka noqdeen amba xiriirkiinii uu go'ay, maxaa u sheegi lahayd hawada marsada farayna?
Oo ay nooshahay.
Ha, oo muuqaalka uu gaaro maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa maxay to Safiyo, walaashaa nahay, waa og tahay dad wada dhashay aan nahay, dadaan kala maarmaynaan nahay. Wax alaala waxaa jeceshahay waxay ahaadaanba anaa ku sameynaye, hal mar un soo hadal. Waxay doonaan ha ahaata, haddaa marba caafimaad aa qabto uma maleynayo in oo ay macnaa ina iga aamusayso, ani uma maleynayo, ma fahanti. Laakiin haddayba saan caafimaad ay ku qabto ay waa kiis kale, waxay u aaminsan tahay dhib ma lahan, waxay ahaato waa ogaan doonaa, ma fahanti. Laakiin hadday ay maxay ahaato maalin un maqalkeyga muuqaalkeyga ay aragto, waxaan dhihi lahaa Safiya inaad soo hadashid waxaa jeceshahay, hadday tahay dalka gudihiisa in lagugu sameeyo, hadday tahay bixitaan, intaba waxaa jeceshahay anaa kuu ballan qaadayo.
Labadiina weyn?
Anaa ka weyn.
Adaa ka weyn. Waa da-da kugu xigtay maa?
May, wiil anoo dhexeeya.
Wiil aadan dhexeeyo. Waa gartay. Marka walaasha marka ii imaato waxaa dhahda walaashay raadinaa, walaashaa kalena waa ila hadal siisay. Hooyo aaba awen?
Hooyo abu waa dhinteen. Ilaah naxariisto.
Hadda marka adiga yaa nooshahay?
Anaga walaalaheen oo naga waaweynaa nabiilo, laakiin Dad oo meel degan oo meel lagu ogyahay ayeeydii agteeda degannahay.
Okay. Waayahay. Mala tashatay familka iyo walaalo in aad baafin u sameynayso oo aad walaashaa raadinayso, ma sheegtay?
Haa, arrintan oo xaruntan inaa imaado, maamo oo habrirtay ah maxay to iisoo sheegtay oo iisoo dirtay. Social media meelo kala duwanna waa hore ooga baafiyey ani. Waa kasa meeshaan maamada iisoo dirtay, wayna ogyihiin.
Wax khilaafa oo kaala dhexeeya adiga amba walaalaha gabadhaas kala dhexeeyay ma jireen?
Maya, wax khilaafa ma jirin. Bixitaan ay jecleed, buufis wuu ku jira ayada, laakiin khilaaf ani aan ogahay ma jiro. Dadkoo dhan dad iska wada warhayo caadi ay ahayd.
Maamadii ballan qaaday inay wadayso oo ay rajada ka lahayd iyo ayada xiriirkooda inta ku dambeeyay ma weydiiseen maamadaas?
Maamadaas waa la hadlay, ayada waayaba qofta hadda inta iisoo dirtay, waa la hadlay. Marka problemaad maamada ayada dhankeeda ah wixii ugu hirgeli waaye maahane, dhib kaloo dhexdooda ka dhex dhace ma jirin. Maamada xagga dhankeeda ee waaye maahane dhib ma jirin.
Waa gartay.
Maamo waalidkeena hooyadii la dhalata waaye.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd marka, iyo qof kastoo walaasha aqoonsan karto ilaan sawirkeeda loo jeedaayo, maxaa weydiin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya gabadhan muddo 3 bilood iyo isbuuca la'nahay. Waa gabar yar waaye, inkastoo yacni dumar ay tahay oo qof caqli qabo miirkiisa qabo waaye, laakiin hadduu qofku mar cadow meel ku helo, saa doonto ahaw, waxa waaye iskama badbaadin kartid, xogtiisana ma ogaan kartid ilaa uu qof un kuusoo sheego ma ogiye, ama asaga ay u sahlanaato inuu kula soo xiriiro. Marka ummadda Soomaaliyeed ani waxaa ka codsanaya in gabadhaas sawiradeeda insha Allah hadduu Alla idmo waa soo bandhigi doonaa, in maxay ahayto in haddii aa meel ku aragtaan ama Hargeysa aad ku aragto ama meelo kale aad ku aragto, meeshay doonto ahaatee, nambaraa idin siinaynaa insha Allah hadduu Alla idmo, nambaraas inaad nala soo xiriirtaan si Soomaalinimo ku jirto, islaamnimo ku jirto. Maxaa yeele gabadhaas aada uga murugsanahay, waa qofkaagii oo nolol iyo geeriya toona ah maxay ahayto aadan midna meelaa ku xisaabisa aanan jirin. Xanuunkay leedahay waa la dareemi karaa.
Ha, waana gabar sax waa. Waayahay, waxaa noo sheegtaa hal teleefon oo muhiim ah WhatsApp loo shad aan kugu qorno.
Nambarkii
Haya, noo sheeg.
07 waay.
Furaha 7 waay.
56.
56.
26.
26.
48.
48. Mar kale noogu celi, furaha waa 7.
56.
56.
26.
26.
48.
48. Lambarkaas shada kugu qoraynaa. Mararka qaar waxaa kusoo cadad been kuu sheegaayo. Walaashaa meeshaanay joogtaa, anaga hayno, lacag soo dhiib, waa la isiraa. Inay ka foojignaatana muhiim waaye, sababtoo ah walaashaa haddii qofka ku yiraahdo meelaan ku hayna, waxaa leedahay video call nagu tus.
Sax waay.
Xataa sawir lagu soo diraa aamin waayo, daday sawiro la geli kartaa ama sawiro laga hayn karaa, in lacag laga qaataa laga yaabaa.
Sax waay.
Ta haddii oo dad ay kula soo xiriiraan, in familka ay kula ogaadaan, haddaa kaligaa iska baxdo problem kaaga imaan karo. Gabar kalaata haddaa kaligaa go'aan iska qaadato dhib waa iyadana.
Ma keliya ma baxay, waxaan ila ogin ama waalidkay ila ogin ma sameynin weli.
Taasna waa rajeynaa ka taxadirto. Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaan lahayd inaad noo sheegto oo aad iloobayso oo aad baafinta silada ku dar ma jiraan?
Wallaahi wax kale ma jiraan, anaga only gabadhaasaa naga maqan. Gabadhaasna jaani cirib maanta meelay dhigta ma garan karno. Qofkana haddii uu tahriibay waa war la gartay waaye, waxay doontaba ha ahaatee, laakiin nolol iyo geeri gabadhaas meel kuma ogin, because of haddii even xataa familka kale hadday ka dhuumanaysa, xataa aniga ila soo hadli lahayd, xogteeda, informationkeeda oo meeshay maraysa iyo xaaladeeda waxay tahay way ii sheegi lahayd, ani igama qarisan walaasheeda ahay ani. Marka familkoo dhanna dhinac way ka raadinayaan, anna dhinac waa ka raadinaya. Marka maxay tahay, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya qofka ugu yar maanta, ugu yar oo alay la dhihi karo waxbuu ku taro dhihi karo, waxaa rabaa inay ducada noogu soo kabaan, ee noo soo duceeyaan, eena no maxay ahayto noo maxay ahayto sheergareeyaan, eena kala qayb qaataan insha Allah hadduu Alle idmo helitaankeeda gabadhaas.
Barnaamijka baafinta aadimaha daawaday oo la socda daawan jiray mise waa lagu sheegay baafin jirta u dhahay?
Anigu waa ku daawo jiray, waa mar walba barnaamijkan waa arki jiray, laakiin saas ma sii tixgelin, laakiin maamo waalidkii ii sheegtay kadib saasaan kugu imaan.
Maantay duruufta imaatay insha Allah.
Ha.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Waxaan rajeynaynaa noo soo laabato adigoo walaasha xog ka helay biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, birna aad tiraahdo waa mahadsantihiin, gabadha xogaan ka helay iyo wixii waa soo socon doonaa. Soo dhawo.
Insha Allah, mahadsantahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in uu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaamana Ilaahay jannatul firdaws inuu geeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.